Talo baar ayaa nagu jirta iyo tugumbo hoosaade, talmoonaha xisbiga nooga gey inaan tabaalown.
Talmuunaha xisbiga Maxamed Siyaad ula jeedaa marka?
Siyaad Barre. Cabdulla Raagana wuxuu yidhi, wuxuu gadaal haddana ka qaaday kacaankan qabiilkii tirtiray, qolana taageeray. Kacaanku ma og tahay?
Qabyaaladii waa aasay.
Qabyaaladii waa aasanuu yidhi, qabiilada qaarna waa ku bullaaleen,
qaarna waa
qaarna dhulkaa la geeyey. Wuxuu yidhi kacaankan fidnadii kobciyey, calankou taagay, kacaan yahow tusaalaha Siyaad tala ilaah mooday.
Okay, ustaad, aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka dadaan ogaa inay xiiseynayaan goorma kahor intaana ismaan dhaafin oo kacaanku uusan xirin abwaan Cabdulla Raage Taraawiil, horta maxaan ka sheegi karnaa gabayadii uu kacaanka yani ku gubaabinayay ama uu ka sheegayay waxtarkii markaas uu lahaa ama xataa dhalashadiisii?
Waxaan rabaa, Cabdulla Raage Taraawiil wuxuu tiriyey gabayo dhowr ah oo aan la soo koobi karin. Gabayada uu tiriyey wuxuu leeyahay, degmada maanta Ruunirgood ah waxaa loo diray wafdi uu hogaaminayey, Ilaahay ha u naxariisto, Warsame Cabdulaahi Cali Warsame Indhool nin loo yaqaanay. Maxamed Siyaad Barruu gabaygan ugu abaal sheeganayay. Wuxuu leeyahay: hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalaye, kacaankan markuu tabar yaraa turunturada u diiday. Kacaanka aan turunturada u diiday, kacaankan tacbada cadowga iyo tuugta ka ilaalshay, taagnow kacaankii aan eriye tiirka u aasay, kacaankii dadaa tacabiree aan ka tegi waaye.
markuu tabar yaraa Tegi waaye.
Taagnow kacaankii aan eriye tiirarka u aasay, tiinkii iyo kacaankii aan falay madaxdii tuugaarta.
Tuugaarta.
Kacaankan car yaa taaban kara turuqyada u muujay. Haddaan 10 jirkiisii waxaan tabayow sheegtay, ma tayaan ka dhacay, beeni waa tabar shaydaane.
Haddaan 10 jirkiisii.
Maalintuu kacaanku 10 sannadood jiray, haddii wixii aan tabayey u sheegtay, ma tayaan ka dhacay, beeni waa tabar shaydaane. Wuxuu yidhi tuulada Nuuririgood tacadiyaa yaalla, takhtar la'i darteed cudurka waa nala ka toobaa. Tubna ma lihin, ceelkiina berey uga tallaaleen. Tub ma lihin macnaha waddo laamiyoo marta ma lihin, ceelkiina meel fogaa looga tallaalay. Tirakoob haddii aan warbixinta bise idinka siiyo,
siiyo.
70,000, 70,000 iyo dhowr tabar gashaa joogta. Tabaalihii xisbiga wacan waa nala ka taakeeyey. Talo baar ayaa nagu jirta iyo tugumbo hoosaade, talmoonaha xisbiga nooga gey inaan tabaalown.
Talmuunaha xisbiga Maxamed Siyaad ula jeedaa marka?
Siyaad Barre u jeedaa. Gabaygaas wuxuu tirinayaa galabtii Warsame Indhool wafdiga uu tegey degmada Runirgood. Isagaa wax taakuli kara oon xaqa tusaynaa. Muxudiin Xasan Afrax oo maanta nool oo dadkii halkaas hadalka ka jeediyey Ka mid ahaay, wuxuu ku shirbay 10,000 oo weliimo u tagtoon takhtar iyo tub iyo ceel lahayn.
kamid ahaa.
Cabdulla Raagana wuxuu yidhi, wuxuu gadaal haddana ka qaaday kacaankan qabiilkii tirtiray, qolana taageeray. Kacaanku ma og tahay?
Qabyaaladii waa aasay.
Qabyaaladii waa aasanuu yidhi, qabiilada qaarna waa ku bullaaleen,
qaarna waa
qaarna dhulkaa la geeyey. Wuxuu yidhi kacaankan fidnadii kobciyey, calankou taagay, kacaan yahow tusaalaha Siyaad tala ilaah mooday. Culimmadiisii tafsiirka yaa u akhriyey?
Culimadiisii.
Ha, tafsiirkan yaa u akhriyey? Marka gabayga intaasuu ku dhammaaday, laakiin qeybtan dambe oo aan sheegayo gadaalu ka sheegay. Laakiin maalintaasi intaan uu Cabdulla Raage fariin ahaan ugu dhiibay Warsame Cabdulaahi Cali Warsame Indhool oo wakiilka ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre.